Ardada maanta imtixaanka u fariisanayso dugsiga galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, dhammaan bahda waxbarashada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ka soo qayb galno imtixaanka daahfurka imtixaanka dugsiga sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024 2025 ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee soo dadaalay muddada 8da sano ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo walaalihii ka soo qayb qaatay in halkan la soo gaaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahdii waxbarashada oo maamulkii iyo macallimiintii iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada heer state iyo heer federaal oo runtii lahayd bolisigii iyo dadaalkii iyo siyaasaddii iyo juhdigii halkan lagu soo gaaray. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, ka gobolka Hiiraan iyo ka taliska saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo runtii kaalin muhiima ka qaatay imtixaankii maalmahan socday dugsiga sare iyo maantay oo aan daah furayno dugsiga dhexe oo iyaguna ka qayb qaadan doona haddii Alla idmo amniga iyo xasiloonidii kala dambeynta. Mahadcelin kadib, runtii waxaan ku dardaarmaynaa in imtixaanka si kalsooni leh aad u gashaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad yacni is-ixtiraamtaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan habraacyada wasaaraddu ay halkan keentay. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad noqotaan, haddii Alla idmo, guulaystayaasha ugu wanaagsan ee gobollada Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado saddexda arday, haddii ay gabdho yihiin iyo haddii ay welal yihiin, oo kaalinta koowaad galo, inaan u samayn doono shahaado sharaf, inaan u samayn doono abaalmarin ay ku farxi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan rajaynayaa oo aan idinkula dardaarmayaa dardaarankii ahaay: kun caaliman aw mutacalliman walaa takun haalisan. Inaad noqoto, maxaan kuu sheegaa, nin waxbarto iyo gabar waxbarato, inaad noqoto gabar ama wiil waxbara oo bare ah, iyo inaad noqoto inaadan noqon wax kale. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa waxbarashadu waa kaalinta koowaad iyo ahmiyadda koowaad ay noo leedahay. Dal iyo dad aan aqoon iyo lahaynu waa sida xayawaanka oo kale. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan dhakhaatiirtii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan dictooradii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan injineeradii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan hogaamiyaashii berrito. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Imtixaankuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.